Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Som News TV oo kaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa kamid ah golaha nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka fureen shir. Shirkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Dowladda Jarmalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo Muqdisho ku kala saxeexda heshiis. Talo heshiiskaasi muxuu yahay? Iyaa ka hadlay? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawo doontaan, toddobaadkii taga ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysatay in maxaabiis aada u fara badan ay dib ugu soo celiso dalkooda hooye ee Soomaaliya. Arday aada u fara badan oo ka qalin jebisay jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho oo xaflad sagootina loogu qabtay isla magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan barnaamijka toddobaadkii tagay ee Som News TV oo halkaan idinkaga tabinaysa anigoo Farxii Maxamed Yuusuf. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, barnaamijka waa toddobaadkii tagay Som News TV ee idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobka ugu horeeya haatan idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay golaha nabadeynta beelaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo nabadeynta Soomaaliya. Shirkani ayaa waxaa looga hadlaya nabadeynta Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan.
Saa darteed waxaa la rabaa wixii dhacay ee hore way dhaceen, laakiin hadda wixii ka dambeeya inaad doorkii siyaasaddana aad qaadataan baan laga rajaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaa la rabaa golahan inay dib u soo nooleeyaan oo dib u soo nooleeyaan dhaqankii. Haddii dhaqankii laisku keeno oo dhaqankii aada isku keentaan, beel kasta iyo meel walba iyo deegaan walba dhaqankeeda inaad aruurisaan ood isku keentaanna waa waxayna liga baahan yahay insha Allahu. Taasna dadaalkeeda waa inaad samaysaan, aad ka dhigataan waxa howlaha ugu horeeya inaad qabataan la rabo inaad ka dhigataan. Doorka horumarka laftirkiisa inaad ka shaqaysaan, dadkii u tilmaantaan door ina okay mia doorka horumarka inaad ka shaqaysaan. Maxaa yeelay horumarkii waxaa la rabaa dadkii tilmaami lahaa waa idinka inaad tilmaantaan oo golaha nabadaynta qofka inaad u sheegtaan war halkaana ah meeshii horumarkee haddaad nabad hesho. Markii nabad la helo ayaa horumar la gaarayaaye, dadkiinana heshiiya. Markaad heshiisaan baad nabad gaaraysaan iyo horumar gaaraysaan. La shaqaynta dowladda waa inaad door aad ka heshaan, aad kula shaqaysaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad heshaan doorkii dowladda aad kula shaqayn lahaydeen haddii ilaa yidhaahdo. Taasna waa idiin ballan qaadaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa inaad la fadhiisataan oo inaa dhihin kan ma kan hala fadhiisanina kan la fadhiisan. Kuwa wiilasha baalashka hataa waa inaad la fadhiisataan oo wax weydiisaan waxa ku kalifay inuu baalashkaas uu maaragtay laamida la fadhiisto. Doorka dib u heshiisiinta deegaanada colaadaha ka jirto. Doorka dib u heshiisiinta deegaanada colaadaha ka jiraan, idinkoo la kaashanaya guddigaasi dastuuriga, waxaa la rabaa deegaano waxaa jira weli colaado ka jiraan. Deegaanadaasi inkastoo ay yar yihiin, haddana deegaano aan naga fogeyn oo magaalada Muqdisho aan ka fogeyn baa jira colaado ka jiraan muddo badanna soo socdeyne. Inaad iskaashataan guddigaas, cid kasta iyo meel walba oo ay nala gashana inaad maaragtay aada gashaan.
Arrintaana aad maaragtay aada u istaagtaan golihiina waa muhiim. Haddaad moodeysaan doorka dhaqanka waa dastuuri waaye. Dastuurka wuxuu siinayaa awooduu siinayaa, waana dastuuri in dhaqanku uu doorkiisa qaato. Mana aha wax maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, aada meel cidlaa ka keenayno. Waa dastuuri waaye inaad samaysaan golahan oo kale aad samaystaan, waa wax dastuuri ah oo idiin ogol yahay dastuurku. Culimmadaa loo ogol yahay inay samaystaan, dhallinyaradaa loo ogol yahay inay samaystaan. Golahan waxaan mar labaad aan leeyahay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, diyaar waxay idin yihiin maanta wixii ka dambeeya, sida Professor Dalxa uu sheegay, inay nala shaqeeyaan.
Nin maanta dhihi jira aniga reer hebel waaye, waa lala yani waa ka Ancelotti alla moda hey Mondero libaax, ma garatay? Yani dadka waxay ahaayeen dad yani deegaan laiskugu xamaasoodo, sida banoonigii oo kale, ma aragtay ah, nin walba deegaanka asiga uu ka soo jeedo. Laakiin maanta wixii baa inta la raray waxaa la sumeeyey dad isla wada deganaa siniin wa miniin ayaa reer hebelaa tahay, reer hebelaa tahay, adiga inta wax kuma yaala, adiga reerkiina xagga waaye, anigan inta wax iima yaala. Sidaa waxa meesha yaallane anna kama munaafacadsado, kii kalena waan u diidayaa, ku saddexaadan la sugaynaa inuu ka munaafacadsado. Haddaad cuni karin oo aad cuni karin, yiri mid waalan, anaa cuni kara misena cabbi kara. Yah, intuu mid hortiisa guri lasoo dhigay uu cuni waayey oo cabbi waayey, hortiisuuna fadhiyaa. Markaasuu fiiriyey ninkan, makhaayadiiuna soo galay, wuxuu arkay mid dayacan oo iska hor yaalla hilibkii iyo wixii oo fakaraya, hadba dhinac fiirinayo. Asoo heesaayo u yimid: haddaad cuni karin, cuni karin, misena cabbi karin, cabbi karin, anaa cuni kara, cuni kara, haddana cabbi kara. Uu yidhi, wixii dhan uu ka qaatay. Annaga intaan adiga ma cabaysid, adiga ma cunaysid, aniga ma cabaysid, adiga dadaab yimid, waab iska aruursadeen ya. Marka maalin walba inaan dacwad dacwad nacaseed in lagu jiro, badayni waa la qaati, waxtayni waa la yeeli. Ya akhi, ya sheekh, Xamar 350 kambani ayaa ka shaqaynaya, Xalano keliya. Baarlamaanaan ku jirna, waxaan ka ognahay male. Ilaahan kuu dhaarshay, badda ugu dheeran haysanaa ee Afrika, haddana door aan ku leenahay ma jirto. Intaasoo billions ayaa lagala baxayaa kalluun, intaasoo sun ayaa lagu shubayaa, cid u maqan ma jirto. Haddana maalin walba waxaad maqlaysaa Xeraale inuu geedo ku yaalaan, in kale waraan u hayna. Maalin walba waa la isku dagaal u hayaa. Baddaasna nin maanta muraad kale male, gaal baa imaanaya, daldalanaya ee wuxuu doona ku samaynayo. Yaa sheekh, Carabta annaga naga liidato, casrigii jaahiliyada ay oola baxeen, waqtigii ayaga islayn jireen, casruljaahiliya, ya laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum markay dhihi jireen, ma weydiiyaan walaalkood hadduu habar wacdo, war maxaa dhacay laysma yidhaahdo. Horle dagaalka laga soo gelayay, waa wareey yaa reer hibilow hey ya. Aad iyo aad baan oga xunnahay Soomaaliya oo hadda qarnigan ee adduunka laga sii xoroobay ee hawada la marayo in weli Soomaaliya iyada isku dilayso wax maalaa yacni ah. Odayaal, waa mahadsantihiin haddaad u istaagteen waddankan badbaadadiisa. Odaygii hore waa ku raacsanayay, siyaasi damac xun leh oo doonaya inuu dantiisa ku gaaro oo jaranjaro uu ka dhigto ummaddan ayaa qabiil ku shaqaysta. Tabar kale uu hayana ma jirto. Markee waxa waaye, reer hebel aa beri saas idin yiri, reer hebel baa doonaya in idin gumaystaan, reer hebel baan idinkaga soo dhicinayaa cadkiina, reer hebel hadday joogaan idinku waxba noqon maysaan, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waxaasna waxaad arkaysaa maanta wiilal yaryar. Look, dadkan walaalaheena ee midnimada Somaliland hadda annaga laga wada hadlayo, dhalinyarada iyo dadkii hore markaad fiirsid fikirka u dhexeeyo, wiilasha yaryar ee hadda jira waxaa laga buuxiyey koonfur oo dhan baa idinku soo duushay oo idin baabi'isay. Ya dowlad iyo mucaarad baa diriray, ma ka dhaadhicin kartid. Ya nin walba wuxuu ku leeyahay koonfur baa ma aragtay annaga si xun noo baabi'isay oo nala soo gashay. Waxaas waa wax carruurtii lagu tallaalay. Marka hooyooyinka laftirkooda shaqa u taallo oo odayaasha keliya ma, maxaa yeele waa iskuulkii laga soo baxayay, waa iyaga al-ummu madrasa, inay jiilka Soomaaliyeed cuqdada ay qabaan ay ka saaraan ee qabiilka ee reer hebel baa idin laayay, reer hebel baa beri dhoweyd sidaan idin galay iyo sidaan iyo si la midka ay goormaad aarsan doontaa. Odayaasha anoo soo gabagabaynaya, lilasaf waa ku dheeraaday, waxaan codsanayaa maahmaha dagaalka dhaqanka Soomaaliyeed maadaama aad tihiin dhib bay ku hayaan, ha laga saaro qaarkooda.
Nimaan aarsan uriyadiis ur hooyadiisu ku jiraa iyo ma gartaya, indha adeeg waa raasumaal iyo ma gartaya iyo maaragtay gardaro oo maaragtay wuxuu yidhi nin gar leh eebbaa u garab ah, nimaan gar lahayn baa garab u baahan.
Waxa ay ku kala badbaadaan waa sharci. Soomaaliya boogta ka bi'ila ee qabiilka qofka inuu gabaad ka dhigto, qabiilka inuu ninka inuu insurance ka dhigto, waxa uu doono inuu sameeyo, ganacsatada waxa ay doonto inay sameeyaan, inna lagu soo xadgudbo oo baddeennii iyo berrigeennii la boobo. Waxa ugu horeeyaa ee dadku weli ayan dareensanayn ee muhiim ah ee aan rabo cod dheer in ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto, Soomaaliya waa inay heshaa dastuur dhammaystiran. Odayaasha u istaagay arrintan nabadeynta ah, ajandihiinna ugu weyn iyo howshiinna oo aan isleeyahay waa muhiim inaad talada ku darsataan waxaa weeye oo aad dowladda iyo labada gole ku cadaadisaan dastuurka ha la dhammaystiro. Safarkii madaxweynaha wuxuu tusaale u yahay Soomaalida inay dagaalsanayn. Cadowga gudaha Soomaaliya laga sheegayo oo laleeyahay waa khatarna inayan jirin. AMISOM ma joogin, taangii qufilinna ma oolin, helicopterna ma ilaalinayn, iyo dhammaan mas-uuliyiintii la socotay geedaha hoostoodu caano ku cabaayay, sida uu Professor Dhalxa sheegay, meeshuu doonuu saaxanayay. Reere guuraya hadduu arko inta ka dego baabuurka oo askarta amro ayuu ugu tagaayay. Waxaad garan kartaa marka Soomaaliya ma dagaalsanee, siyaasiyiin baa dagaalsan. Siyaasiyiinta yaa dhalay? Yay leeyihiin haddaadan iriixin aniga wax ma noqonayo, adiga ree hebela, aniga horta iriixa waa adinka. Ninka tuugga ee dadka kala dilaya ee leh annaga ree hebela, haddaad aniga iriixdaan waa fiicnaanaysaan, ka jooga, iska daaya. Haddii intaa la helo oo salaadiintu ayaga marka ugu horeysa iyo nabadoonnada iyo guddiga ay u istaagaan wixii lagu soo dhaqmayey ee ah reer hebel aan iska celinna ma jirayna haddaanan reer hebel meel saarin, arrinkaa in laga waantoobo mana filaya maanta, waa mustaxiil. Inta jifo is abaabusho ree hebel la yidhaahdo inay ku duuleyso ree hebel waa dhammaatay. Laakiin farsamooyin kale oo dhulalka ku saabsan iyo degaanka oo shaxna loo degayo qaybi oo xukun ah waa jiraan. Ayadana waxay u baahan tahay haddii aada u istaagteen nabadeyntii ummadda Soomaaliyeed si farsamo leh, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan inaad la tashataan. Baarlamaanka waa muhiim, xukuumadda waa muhiim. Intaa haddii aanu helno, waxaan rajaynayaa shirkan daahfurka ah iyo guddiga nabadeynta Soomaaliyeed inay noqon doonaan taariikhda dadgala.
Dowladda Jarmalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxay ku kala saxiixdeen heshiis dib u dhis loogu sameynayo wadooyinka dhex mara xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Heshiiskani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda Jarmalka oo qaadatay mashruuca lagu dhisayo wadooyinka dhex maraya caasimada magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku yaala. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Jarmalka.
Finally,
Saa ujeedaan, dowladda Jarmalku waxay ka caawinaysaa gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa 17 jidadka yaryar ee loo yaqaano ama marshibiyadii camal u dhisan ama interlock wax loo yaqaano, Kuwaasoo toddoba degmo oo magaalada Muqdisho ah ka kooban ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka ah garashadaas iyo mudnaanta ay siisay gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir ama caasimadda Muqdishona iyo Jarmalka xiriirkoodu mid dhow ma ahayn. Horeyna waa la socotaan 40 sano ka hor in magaaladan Muqdisho gegada diyaaradaha diyaaraddii oo kooxda argagixisada soo afduubeen ee Lufthansa in magaaladan Muqdisho ay ku guuleysatay in falkaas argagaxa ah laga joojiyo, diyaaradooda badqabtana loo celiyo. Xiriirkaas waxaa kaloo isagana jiray in mashaariic badan ay Jarmalku ka fulin jireen magaaladan Muqdisho oo hay-adda GTZ la oran jiray, haddana GIZ la yidhaahdo. Iyadana safiiradda intaanan soo gelin shirkan kulan gaaban oo wada qaadanay, waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirkaas gobolka Banaadir iyo dowladda Jarmalka. Waxaan kaloo u sheegnay magaaladan inay haysato caqabadooyin fara badan loo una baahan in xal waara si looga helo caqabadahaas laga furfuro oo waxqabad dhab ah loola yimaado. Waxaan u sheegnay 3 milyan oo Soomaalidu inay magaaladan wada degan yihiin oo runtii ka badan dowlad goboleed kasta markaad isku darto, shacabkan Muqdisho aada uga badan, caqabadaha haysto oo 500,000 oo barakacyaal ay joogaan, in loo baahan yahay in burburkii soo gaaray 27-ka sano iyo adkaysiga shacabkan Muqdisho ay sameeyeen shacab kale oo sameeyey adduunka ma jiro. Waa magaalo dhib fara badan soo maray, ama hogaamiye kooxeed ama dagaal qabiileed ama dagaal argagixiso. Welina waxaan u sheegnay in magaalada argagixisadu ay aad falalka uga fulisan inuu yahay. Intaasoo dhan marka annagana aan diyaar u nahay maamulka gobolka inaan caqabadahaas oo dhan wajahno, maamulkana dadka u dhoweyno. Dhowaanna bilaabnay habkii maamulka iyo maareynta maaliyadda oo aan dhowaan degmooyin ka fulinay mashaariicdaas iyada ah oo dadku ay adeegyadii halkan usoo doonan jireen goobahoodii loogu geeyey. Safiiraddan waxay naga ballan qaaday inay muxuu ahaa aada nogala shaqeyn doonto. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan idiin mahad celiyo.
SUIPP showed what can be done when we take this approach. And I'd like to thank Mohammed Hassan and his colleagues in the PIU. And I think it's an excellent initiative that you outlined to use the PIU for all of the activities of the BRA in future. So to finish, just to say that the project is a multi-phased approach, and Mogadishu is the first phase. We're working with the Ministry of Planning, the Ministry of Finance to ensure a national approach. And as the ambassador mentioned, Baidoa, Kismayo will be, and Garowe are the next phase of our implementation. We are focusing on areas that are coming under pressure from displacement and IDPs in particular. But this over time will become a truly national activity. So finally, let me thank the government of Germany for their generosity in supporting the MPF. And we look forward to working very closely together with you, the working group on infrastructure, and the ministers here.
Mashruuc ku baxayo lacag aada u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 50 milyan oo euro ayaa waxaa lagu talagalay mashruucani in wax loogu qabto caruurta iyo sidoo kale haweenka, waxaana laga daahfuray mashruucani magaalada Muqdisho. Mashruucani daahfurkiisa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Barnaamijkan waxaa fulin doona labada hay-adood ee kale ah hay-adda UNICEF iyo hay'adda WFP, iyadoo deeqdan ay bixisay dowladda Jarmalka oo ay gaarayso 50 milyan oo yuuro, iyadoo loogu talagalay inuu barnaamijkani socdo muddo 3 sano ah. Saddexdaas sanana lagu samayn doono dadka labadaa gobol degan siday u heli lahaayeen biyo nadiifa, nafaqo, looguna korna loogu qaadi lahaa oo adkeysiga dhibaatooyinka ama masiibooyinka soo noqnoqda ee abaaruhu sababaan. Runtii barnaamijkaas saasuu ku saabsanaa. Waxaa nagala soo qeyb galay safiirka Jarmal u fadhiya Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa hay-adaha UNICEF iyo WFP. Sidoo kale waxaa nagala soo qeyb galay wasaaradaha ay khuseyso, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Marka barnaamijkan saas ayuu ku saabsan yahay. Waxaana insha Allah rajayn doonaa inuu dhowaan dhaqan galo. Xilli roobaadkii wuxuu bilowdaa Bisha afraad 15-keeda ilaa bisha afraad ilaa bisha shanaad aakhirkeeda. Ilahay waxaan ka rajaynayna raxmad khayr qabta, laakiin saadaasha cimiladu sida ay sheegayso, waxaa leeyahay roobku sanadkan wuxuu ku badnaan doonaa meelaha xeebaha ah, laakiin dhulka beriga wuu ku yaraan doonaa. Dowladdu waxay samaysay diyaargarow aada iyo aada u ballaaran. Hadda qorshahan halkaan maanta isugu nimina wuxuu ka yahay qorshahaasuu ka qeyb yahay. Sida la socotaan, gobolka hadda meelaha hadda la xushay ee gobolka Banaadir daafihiisa ama gobolka Banaadir waxaa lagu qiyaasaa dad ku nool 3 milyan runtii, oo inta badan ay gobollada dhexe oo dhan ka soo barakaceen oo abaaro ka soo rareen. Sidoo kale Gedo oo iyana ay ku taal ay joogaan dad badan oo abaartu saamaysay oo la ildaran nafaqa darri. Qiimeyn ay soo sameeyeen hay-adahaas ayay ku siiyeen qorshaha. Lacagtan waxaa loogu talagalay dowladda Soomaaliya inay dadkeeda gaarsiiso, iyadoo loo soo mariyey labada hay-adood ee WFP iyo UNICEF. Marka insha Allah waxaan rajayni doonaa in Ilaahay naga dulqaado abaarta. Dowladduna waxay samaysay diyaargarow aada u ballaaran.
At WFP and UNICEF, we recognize that the cornerstone of a strong, productive society starts in the womb of every mother. That the first years of life are critical to the physical and intellectual development of every child, and that the health and well-being of mothers are critical because of the role they play in safeguarding the health and happiness of their children.
There through different means. But some areas are not accessible, others are, and that depends from place to place. But in general, this project where we have a major investment are only in accessible areas, as this is also a longer term investment that we're doing to create resilience.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka toddobaadka tagay iyo Somnews TV ayaan ku guda jirnaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho ku kala saxiixday mashruuc biyo xireenka webiga Shabeelle iyo sidoo kale kaydkii biyaha ee Xawaadley. Waxaana munaasabada saxiixaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Walaalaheena Turkiga, gaar ahaan hay-adda TIKA, mashruucan runtii muddo dheer la diyaarinayey. Waxaa guul ah in maanta aan u fadhino, iyadoo nala joogo ra-isul wasaarihii, saxiixa munaasabaddii lagu saxiixayay mashruucaas, kadibna uu geli doono fulin. Waxaa la rajeynayaa mashruucan inuu faa'iido weyn u yeelan doono beeraleyda. Wuxuu waraab ku filan siin doonaa dhul ku dhow 100,000 oo hektar. Wuxuu siin doonaa, wuxuu joojin doonaa fatahaadii biyihii fatihi jiray oo xoolaha iyo degaanka iyo environmentiga iyo kulli dhibaatada ku ahaa. Wuxuu soo celin doonaa inay dib sanadka oo dhan waraab joogta ah ay beeruhu helaan.
Buradaki pek çok ağaç, meyve ağacı senede en az iki kez çiçek açıyor.
Wixii ku saabsan maxaa la dhahaa fawaakiha, cambaha iyo waxaas, sanadkiiba laba jeer la aruurin karaa.
Yani aslında insanların açlıktan ölmemesi için doğa her şeyi yapıyor.
Dadkana sidiina dhibaato iyo gaajo u arkinna si fiican u duceystaan.
Burada tek problem maalesef insanlarda.
Dhibka keliya oo meeshaan haysato waxaa waaye dadka laftigooda.
İnşallah sahip olduğumuz tecrübeyi Somalili kardeşlerimize aktaracağız ve bu proje bu işin bir başlangıcı olacak.
Oo markaas wuxuu barakiciyey tuulooyin, wuxuu baabi'iyey dhulbeereed. Laakiin waxaan rajaynayaa naqshadda hadda ay wadaan walaalaheena Turkiga inuu ka duwanaan doono oo uu waxtar u noqon doono beeraleyda, dadna uusan barakicin doonin, tuulooyinkaasna ay sidooda u deganaadaan, waxtarna ay u yeeshtaan, kana faa'iidaystaan biyaha webiga. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkeyga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacbiga reer Hirshabeelle wuxuu hortooda ka jeediyey inuu jiro mashruucan lagu horumarinayo biyo xireenka Thabuun.
Projenin uygulanması TİKA, Federal Hükümet ve Hirshabelle yönetimi tarafından üçlü bir şekilde gerçekleştirilecektir.
Mashruucanna TIKA iyo xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle Saddexdood ayakoo isgacan qabanayaan mashruucan insha Allah la fulin doonaa.
Bu projenin bölge halkına ve Somali Federal Hükümeti için hayırlı olmasını diliyorum.
Mashruucanna waxaa u rajeynaya in dowladda iyo Xukuumadda Soomaaliya mid kheyr qab Ilaahay uu uga dhigo.
Dib u soo nooleynta biyo xidheenka Sabuun iyo kaydka biyaha ee Xawaadley, oo ay ujeeddadeesu tahay in aynu abuurno kayd biyood iyo biyo xidheen inaga daaweeya waxna ka tara fatahaadda webiga Shabeelle marka uu roobku jiro uu fatahayo, iyo qalalka marka uu roobku go'o webigii qalalayo, oo aynu imakaba inagu goobjoog ahayn xogogaalna u nahay. Labadaa goor ee haddii mar roob yimaadana webigii fatahayo, beerihii baabiinayo, dhulkii iyo guryihii baabiinayo, haddana wax yar kadib markuu roobku go'o uu qalal isu rogayo. In la helo kayd biyood, in la helo biyo xidheen, waxay wax weyn ka taraysaa inay noo joogi karto markuu gugu jirana ee roobku da'ayo iyo dayrtiiba waraabkii inaynu wax badan ka helayno, ka qaban karno, beerihii aynu beeri karno, kobicii wax soo saarku uu kordhayo, kaydkii biyuhuna marka ay jiilaalka tahay biyuhu go'aan ay naga caawinayaan iyo biyo xidheenkiiba in webigii marba biyaa lagu sii daayo oo waraabkii wax badan ka taro, wax soo saarkii halkiisii ahaado. Dhibaatooyinkan imaka soo noqnoqday ee wakhtigii ilaa 2011 iyo muddooyinkii ka horreeyeyba iyo hadda soo noqnoqodka abaaraha, waddamada qaar baa jira aan roobba helin ama uu yar yahay. Waddamada qaar baa jira roobka ay helaan iyo dhulka biyaha ugu jira ay yar yihiin, laakiin sida lagaga gudbaa waxa weeye hadba sida loo maamulo ee loo maareeyo khayraadkaas biyuhu ka yihiin ee qeybta ka yihiin ee la helo.
Toddobaadkii tagay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay in dib dalka ugu soo celiso maxaabiist Soomaaliyeed oo ku kala xirnaa xabsiyada ku yaala dalalka Hindiya iyo Liibiya. In ka badan 70 maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Hindiya oo dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana maxaabiistani ka warbixiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Runaantii farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu soo dhoweyno 76 maxbuus oo ka mid ah qaybtii ugu dambeysay ee ah maxaabiistii Hindiya ee nagaga xidhnayd oo 120 ku simnaa, saddex ka midna Allah u naxariistay ay dhinteen. Tan iyo intii xukuumadda Nabad iyo Nolol la dhisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu nagu amray in aanu fulino amarkiisii ahaa in loo gurmado shacbweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku tabaalaysan, maxaabiista ku ah, meelaha qaarna loogu haysto magafayaashu, sida Liibiya oo dhowaan aynu qayb ka mid ah ku guulaysanay inaynu soo guryo celinno. Waxaan xasuustaa tan iyo intii xukuumadda la dhisay dadaalkii dheeraa ee aanu u galnay maxaabiista Hindiya oo ka horna xeerlaaliyaha guud uu ka shaqeeyey. Intii xukuumadda la dhisayna aanu derdergelin cusub gelinay, hadday tahay heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista oo lafagurkiisii iyo falanqayntiisii aniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud, dhammaantayo intaan golaha wasiiradu ansixinin aanu ka shaqaynay, loo gudbiyey golaha shacabka, golaha wasiiradu meel mariyey, dabeedna noqday sharci heshiisa ama oo laba dowladeed u dhexeeya, Hindiya iyo Soomaaliya, suurtana geliyey inaynu procedurkii iyo habraacii sharciga ahaa marno, qareennadii u doodayey hadday tahay iyo hawsha oo safaaraddeena Hindiya ay waday. Dhammaanteen ku guulaysanay maanta in 41 hore inoogu yimaadaan, 76na maanta aan halkan kusoo dhaweyno.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho dib ugu soo celisay in ka badan 10 maxaabiis, kuwaas oo ku kala xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Kadib marka ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale qaar ka mid a dhalinyaradii dib loogu soo celiyey dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Waxay qayb ka tahay ballanqaadkii dowladda Nabad iyo Nolol in xabisyada dacalada adduunka Soomaalida ku tabaalaysan laga soo qaado. Arrintaa waxaa garab gacan weyn ka geystay UNHCR, IMO oo qayb ka qaatay soo xareyn keenidooda waddanka in dib loogu soo celiyo. Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Polisiga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaali ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno.
Waxaan rabaa halkan inaan marka ugu horreyso u mahadceliyo, anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan xukuumadda, tiimkii ka soo shaqeeyey oo fududeeyey ee ugu horreeyaan hay'adaha caalamiga ah, IOM, UNHCR iyo dhammaan safiiradeenna dibadda jooga. Waxaan rabaa si gaara inaan uga celiyo xafiiskeenna qaxootiga qaranka, guddoomiye Axmed iyo Maryam oo ah ergeyga gaarka ah oo runtii si gaara uga shaqeeya arrintan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sanad kadib ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa qof Soomaaliyeed inuusan ku dhibtoonin dibadda in ay markhaati ka yihiin. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badan waxaa ka fiican hawl yar. Tan waxay qayb ka tahay howlaha aad arkaysaan oo lagu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa naga go'an, annagoo ka mar walba ka amar qaadanayna madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, in lidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ballanqaadkii madaxweynaha oo ahaa: kow, inuu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed; laba, inuu ammaanada ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayo; saddex, inuu amniga iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed uu soo celinayo. Waxaan rabaa halkaan farriin inaan uga diro, anoo ku hadlayo mar labaad magaca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda iyo midnimadeeda waa lama taabtaan. Qofkii aaminsan Soomaaliya maanta inay marxalad adag ku jirto, waxaan u sheegaynaa tan waxay markhaati ka tahay ummadda Soomaaliyeed hurdadii inay ka kaceen.
Dhalinyarada Liibiya ka timaada baa nahay, aad baa u faraxsannahay. Waxa weeyaan waalidkana iyo dadkanaga micnihii aan ka soo jeednay ee Soomaaliyeed, waxaan ku soo jeednaa micnihii inaan nimaanay oon soo maanta madaarka Muqdisho aan joogno. Waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarada dambe ee soo socotana way soo socdaan, micnihii ee Liibiya ku sugan, wixii micnihii dowladdu ay faraha ku hayse ee micnihii xabsiyada ku jira waa laga soo saaraya insha Allah, sida aan warka ka hayno annagu oon annagaa Liibiya ka nimaanay. Micnihii 2 maalmood baan safar ku soo jirnay.
Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda aad baan u faraxsanahay maanta waddankeyga anoo salaadii iyo wax walba waajibaadkii aan ku gudanayo dalkayga Soomaaliya oo kalsooni meel kasta aan u mari karo. Libiya runtii waxaan soo marnay gaamis iyo, ma fahantay, waxa ii sheeg dhibaatooyin aad u fara badan. Marka insha Allahu tacaala walaalahay Soomaaliya waxaan u sheegayaa dalkooda inay ku soo laabtaan, dalkooda ay ku soo laabtaan. Waddanka aad joogtaan waddan ajnabi waaye, waddankiina ku soo laabta, waddankiina khayraad buu leeyahay. Yurubta oo cararaysaan oo badda idinka ugu dhammaanaysaan, ana waan soo arkay maanta oo bad baan soo galay, baddiina waa aragteen oo Soomaalida ii sheeg iyadoo ay doomankii ay dhex taagan yihiin ay oo inqilaabkii iyo wax ku dhacayba oo maraakiibtii oo ii sheeg reer galbeedka, ma fahantay. Marka insha Allahu tacaala islaamku meel kasta uu joogana.
Daawadaintaasa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tagay Somnews TV. Halkaan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Dhanka soo saaristana wuxuu ahaa Cabdikaafi, kaamiradana waa Saki Yare, dhanka farsamadana waa Feesal Yare. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.